Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaada saldhig ciidamada ATMIS ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib waxaa halkaasi la tilmaamay inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dad goobjoogayaala ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal socda muddo ku dhow saacad. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, kaasi oo labada dhinac soo kala gaaray, balse aan weli la xaqiijin tirada rasmiga ee khasaaraha dagaalku uu dhaliyey. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale tilmaamay intii uu dagaalka socday waxaa la tilmaamay in ciidamada Uganda ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay rideen tiro madaafiica oo ay ku tuureen daafaha magaalada Buulamareer. Bishii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qaraxya ku bilowday ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ATMIS ee degmada Buulamareer, taasi oo keentay in askar badan oo u dhashay dalka Uganda lagu dilo, sidoo kalena Al-Shabaab ay la wareegaan degmadaasi, walow markii dambe ay iskaga baxeen kadib markii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa Uganda ay halkaasi ku qaadeen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uga saarayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.